Hadda ani ma sinaystay, cibaadaysaa cindiga ku haystay, laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War Sharma Boy, war Sharma Boy waana waala saaxiib yaal. Waxa waaye waa Sharma Boy oo soo laabtay asagoo fikir kala xambaarsan. Isbuucii in dhaafay hore waxaan isku ogeyn asaga iyo waxa ishayay oo si xun isku karbaashaya asaga in Ilcase. Hadda wixii hore wax ka duwan oo la yimidba. Odayga waxa waaye asaga Sharma Boy waa dabeecadiisa, ciyaalka xaafadda ayaad moodaa inuu matalayo, ama dhalinyarada yaryar weliba inuu matalayo ayaad moodaa oo afkooda ku hadlayo, asagoo si xun u karbaashay oo weliba karbaash kulul kala dul dhacay gabdhaha ka niikiya TikToka, oo yacni asagoo ciyaalka xaafadda afkooda ku hadlaaya, asagoo sheegay xal inuu fiirsanayay, inuu sheegay xitaa inuu maraha qaar sawirkeeda uu ku siigeystay, inuu macnaha wuxuu leeyahay ani cibaadaysaa is dhahaya kulaha hadda ma sinaysto uu taagan yahay, sinamiya uu leeyahay hadda sinamiya in macnaha qofka sawirkeeda lagu siigeysto. Aryaala qosla, aryaala qosla, war waa maxay? War Sharma waana saaxiib, war Sharma sax ana hore aan kuu sheegay, this is a real good. Waa ninka keliya ee matala dhalinyarada ciyaalka xaafadda ugu badan, weliba kuwa yaryar ee nolosha hadda soo galaya. Waa ninka keliya u matala oo fikradooda ku hadla. Si kastaba noqoto saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan isla aragno. Bal marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka, subscribe-ta iyo like-ta hanaga iloobinina. Dhammaantiin aad ayaan waan jeclahay. Let's go.
Dhahay markii aan wareystay, ana gacantayda dhib isugu geystay, qofta qaar waxaa lagu ku miigeystay, sawirkeeda waxaa doona ka samaystay.
Anaa gacantay dhib isugu geyst kulaha, sawirkeeda waxaan doona ka samaystay, ya sawirkeedan waxaan doona ka samaystay, anaa gacantay dhib isugu geystay. Macnaha waxay turjumaysaa, wuxuu ka hadlayaa oo si toosa u weeraray gabdhaha TikTok ka niikiyo dharka dhigta, isagoo sheegay in dhinac marka laga fiirsana ay khasaare tahay oo dhalinyarada ay khasaare u tahay. Macnaha hadda wuxuu ku hadlaa afka dhalinyarada yaryar ku hadlaa. Wuxuu leeyahay dhalinyarada iskaabulada ah, team iskaabulo, dhinac haddii laga fiirsana khasaare iyo dembi ugu sugan tahay, gacantooda dhib isugu geysteen oo leeyahay gacanta ay u isticmaalayeen. Dhinac haddii laga fiirsana wuxuu leeyahay iskaabulo u roon waaye, dharkii horteedii ku dhigane, waxay artay samayne saas taan. Wuxuu leeyahay adeegeeda hadhow mustaqbal rabtaa uu leeyahay. Marka hadda waxa waaye gabdhaha marka si toos wax u weeraray gabdhaha TikToka, mataqaanaa, macnaha xishoodka dhan intay meel iska dhigeen, ayagoo views raadinaya, ayagoo subscribe raadinaya, ayagoo wax la yihahdo raadinaya follow in la dhaho, gabdhaha TikToka ku niikiyo dharka dhigta oo waxay rabaan sameeya. Marka wuxuu leeyahay gabdhahan inkastoo dhibaato ku yihiin dhalinyarada, wuxuu leeyahay oo ay sharaftoodii meesha ku baabi'iyeen, haddana danaa noogu jirto leeyahay. Annaga wuxuu leeyahay hataa ragga qaar, asxaabta qaar oo ila soo hadla saaxiibayaashii, wuxuu leeyahay waxay sameeyaan, uu leeyahay saddex iyo afar gooray ku siigeystaan uu leeyahay habeenkii. Waa warey war Sharma Boy halkoo dhaawada, war Sharma Boya ani hore ay kugu sheegay, Sharma Boy waa ninka keliya oo bulshada kasoo dhex hadla. Soomaalida dhaqankeeda u fiirsadaa, ama dowladda ha noqoto ama qaybaha kala duwan, qaybaha dhalinyarada, qaybaha ganacsatada, culummada, maxaa la dhahaya, dhammaan dhalinyarada iskaabulada intuu fiirsho wuxuu soo saaraa hees ama album ka kilib ka turjumaya ayaga. Waxa marka ma asaga erey ahaan usoo samaysta mise abwaana u sameeya? Intaas ilaa hadda ma xaqiijin karo. Waxay noqon inaan telefonkiisa raajo oo la hadlo. War Sharma Boy halkoo dhaawada, war Sharma Boy halkoo dhaawada, war ciyaalka xaafad, laa ilaaha illa Allah, ciyaalka anigu ciyaalka xaafadda siiba iskaabulada kuwa yaryar ninkan waa wataan, xaggiisa lagama maro. Sharma Boy aa la yihahdaa, is a real real legend, real legend. So marka aan ku socona saaxiib yaal.
Imaatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay.
Ya.
Waxaan laa ilaaha illa Allah, ninka waxa ka qaban kara male, waxa wax ka qaban kara ninkaa male. Waxaa u maleeyahaa gabdhihii hadday maqlaan heestan dhegeystaan, gabdhaha TikTok ka niikiya oo dharka dhigta oo xabadkooda kilkila ama dhexda qaawista ama timaha qaawista oo TikTok waxay doonaan ku sameyn, hadday dhegeystaan wayba dhegeysan doonaan, maxaa yeelay way ku kala kacsan TikTok. Hadday dhegeystaan inay isbeddel samayn doonaan rajaynaya insha Allah, sida ila tahay inay un qaarkood inay xishoo doonaan. Marka pointiga la yaab kale waxaa oo sida tooska ugu ataagayo, wuxuu leeyahay iskaabuladoo dhan horteedana isku qaawisuu leeyahay, iskaabuladoo dhanna way caawisuu leeyahay. Si haddii loo fiirsana wayna dambaajisa, si haddii loo fiirsano aniga hadda wuxuu leeyahay xitaa waxa waaye hees waa sii dheer kilibku, waxa waaye inkastoo gaaban yahay nuxur weyn oo xambaarsan yahay. Marka wuxuu leeyahay cibaadaysan cindiga ku hayo leeyahay. Waxa waaye hadda ma sinaysto leeyahay, hadda ma sinaysto kulaha. Ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda bacdantoo dhan banaanka dhigan uu leeyahay, banaanka dhigan qoftaan iska fiirsanaya asiga loo laag walaag iyo waxay isku darayaan love iyo waxay isku darayaan follow isku darayaan. Ayada marka waxay moodaa waxaan yaa hore u soco, keep going ay ku hayaan. Iyada marka gabdhaha marka TikTok ka ninkay waxay u moodaa in la jecel yahay, taageero badan ay leedahay ay moodaa.
Ma oga inay sumcadeedii iyo jirkeedii iyo mataqana quruxdeedii, sharafteedii, diinteedii, xishoodkeedii inay gadatay oo ay ku bedelatay follow TikTok ah oo beri laga dhima karo. Ma oga ay taas, ma oga aas leedahay. Marka gabdhaha fiiridid, maba ogaba. Laakiin mar kastoo keep going usoo qoraan, ay ka waalaan ee kala kicisaa tahay, ah, keep going, quruxley, dhexda u yartaa, markasta dhahanba way ka sii darayaan. Meesha awal xabda kasoo jirto, waxaa laga yaabaa inay maanta keliya saddex xaba soo daydo. Sharma Boya, Sharma Boy asaga ninkan keliya waxa keliya ku wato waxay tahay oo aan uqiraya aniga oo iin sheegaya, nin la tartami karo oo haba yaraatee nin la tartami karo rapper oo Soomaaliya maba jiro, mana soo bixi doono. Midda keliya uu qiraya waxay tahay oo uu meel sare u gaaray, 2 milyan dad ka badan ku xiran oo subscribers YouTube-kiisa. Waa ninka ugu subscribe badan ee mataqaanaa Soomaalida, ninka ugu badan, nin heesa, ninka ugu sarreeya waa. Si kastaba noqotay, saaxiib yaal, midda keliya oo ninkan loola tartami karana waxay tahay bulshadu ka turjumaa, dhaqanka iyo bulshada iyo waxa dhexdeeda ka jira bulshada, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan ama wixii la hadal haayo ayuu soo gudbiyaa ninkan. Waa midda keliya oo cajiib ah oo ilaa hadda ninkan loo qabalayo, rag badan ay ugu wareereen. Marka ninkan waa challenger weyn, legend weyn waaye. Sharma Boy waa wataa, Sharma Boy waa wataa. Aniga cibaadaysan cindiga ku hayo kulaha hadda saan ma sinaysta kulaha, ma sinaysta kulaha. Gacanteedan si xun saddex goor xal u isticmaal waa waare. Gacanteedan si xun saddex goor xal u isticmaal waa waare. War ciyaalka xaafadii aaway? War waa maxay niyo? War ninka, war meel ma raacaniyo, meel raacaniyo. War niyo saan xal maaha niyo ya.
Waxaa kumaha washaneystay wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay.
Kolley xala si fiican aan u shaqaystay, wuxuu leeyahay. Qoftaa markii horteeda isku qaawiday, aniga wuxuu leeyahay xala si fiican ayaan u shaqaystay, uu leeyahay, si fiican oo la yaqaan ayaan u shaqaystay kulaha. Inkastoo wuxuu leeyahay gacantii aan dhib iskugu geystay. Macnaha waxay ka turjumaysaa dhalinyarada iskaabulada oo yaryar dhibaatada ay ku haayaan, ee balwadda ay u noqotay, yacni gabdhahaas yani soo hormarmaraya oo TikToka isku qaawinaya, ee maxaa la dhahay, hortooda ku niikina, ku boodboodaya, ee dhexda iyo soo qaawinaya, xabadka soo qaawiyaan, tinta soo qaawiyaan, meelaha boodboodaya, fiiska iska raadinayo. Dhibaatada ay ku hayso wuxuu muujinayaa dhibaatada ay dhalinyarada ku haydo oo ka turjumaya asagoo dhalinyarada u hadlaaya. Marka wuxuu leeyahay, marka fikirkoodu markaan isagoo ka turjumaya, wuxuu leeyahay annaga danaa noogu jirto, leeyahay, inay saan noo yeeshaan, noo yeelaan gabdhuhu, ay kala kiciyaan, kala kiciyo noo noqdaan. Xalay si fiican aan u shaqaystay, si xunaan gacanteeda u isticmaalay. Dib marka wuxuu ka qiraa, wuxuu leeyahay inkastoo isdhibaateeyey, uu leeyahay, inkastoo gacanteeda aan isku dilay, inkastoo dhib badan ay noo geysatay, oo haddana aan isdambaajisay, oo hadda ma sinaysto, leeyahay, sina miyay ahayd, uu leeyahay, inaan saddex goor, saddex goor inaan banaanka aan geeyey, taas ma sinay ahayd, uu leeyahay. Si kastaba wuxuu leeyahay markasta kala kicisooyinka waa loo baahan yahay, leeyahay. Marka aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa hal talaan gabdhaha siiya. Waxaan leeyahay, war gabdhow, aakhiradiina adduunyaha ku gadanina. Halkaas kelmadaan leeyahay aniga, aakhiradiina, gabdhaha TikToka bodbodow, aakhiradiina adduunyaha ku gadanina. Ee waxaa samaysiin saan xal maahane, waxa aan ilmihiina dambe mustaqbalka u nax, ilmihiina dambaa fiirsan doona waxaa samaynaysiin hadda, haddii Ilaahay ilmidan siiyo oo mustaqbal ay yeelataan. Marka beri intaa ka shallaayi lahaydeen, hadda isbar qabta oo bahalka TikToka xoogaa un waxyaalo un dad badan, gabdho badanna waa jiraan oo fiican, waxyaalo fiican kusoo gudbiyey. Laakiin xalimooyinka waxaa moodaa qaarkood inay caadiba mataqaana yani bis jirkeeda bis inay ku iibiyaan moodaaba, ay isku qaawiyaan. Marka Sharma Boy is real og waaye, is real legend, real rapper, Somali legend waaye. Waxa waa nin balaaya waaye. Mar walba bulshada waxyaalaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah bulshada dhexdeeda guuxeedu ka soo hadlaa. Waa nin cajiiba oo markaa fiiridid, isbarbardhig ku samaysid, si toos ah dhalinyarada uga hadlayaad moodaa waxay samaynayaan iyo gabdhahaasi isku war la yihiin TikToka dhex boodboodaya. Marka saaxiibayaal, reactionkii oo buuqiisa wata intaas ayaan kusoo ekaynaynaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe noo saar iyo like anaga iloobin. Goodbye.